Subscribe saar halkan si aad u hesho muuqaal walba oo aan halkan soo gelino. Mahadsanid.
Waan salaam asxaabay, magacaygu waa Muno. Asxaabi, sheekada inteena bilaabin waxaad xasuusinaya inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kale muuqaalkan aad gaarsiisaan 500 likes. Aad ayaad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada sheekada maanta. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa anigu waxna noolahay waalidka iyo walaalkay lagu magacaabo Yuusuf. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko aniga igu dhacday oo aad u argagax badan. Wax walba waxay bilaamadeen maalin maalmaha ka mid ah. Markii aan dugsiga kasoo noqday ayaan kusoo laabtay guriga. Markii aan guriga soo galay ayaan waxaan ku idhaahday hooyaday, "Hooya, waan imaaday." Hooyada ayaa waxay tiraahday, "Kaale halkan imow gabadheediyey, in yar waxaan rabaa inaan wax yar ku tusee." Kadibna anigu boorsadii meel ayaan dhigay, kadibna waxaan dhaqaaqay dhankii hooyaday. Waxaan arkay iyadoo ag taagan muraayad weyn oo duug ah oo derbiga dhinaciisa la dhigay. Waxaan idhaahday, "Muraayadan xageeba ka keentay, hooyo?" Hooyada ayaa tidhaahday, "Deriskeena lagu magacaabo Marwo Aamino ayaa inoo keentay alaabtan, sababtoo iyadu waxay soo iibsatay alaab cusub, muraayadanna umaysan baahneen, sidaas darteed way noo soo qaaday oo way noo keentay, iyaduna waa deris fiican." Yuusuf ayaa usoo dhawaaday muraayadda oo eegay. Wuxuu yidhaahday, "Ma garanayo sababta, laakiin muraayadan waxay iga dhigaysaa inaan dareemayo waxaan caadi ahayn markasta aan eego." Waxaan ku idhaahday, "Waxaad weli wadataa filmaantii argagax badnaa ee beenta ah ee aad markasta daawan jidhay, Yuusufow." Wuxuu yidhaahday, "Kaftan ma sameynayo walaasheediyey, eeg, iyada waxay u eg tahay sidii meel laga soo saarayo guri cidlo ah ama qasri duug ah." Waqtigaas ayuu aabbahay qolka soo galay, wuxuuna yidhaahday, "Haddii ay u eg tahay muraayadan qasriyada, maxaa dhib ah oo ku jira? Waxaa laga yaabaa inay qolkeena ka dhigto mid aad u qurux badan. Ugu yaraan hadda waxaan haysanaa muraayad cusub oo beddel u ah tii naga jabtay." Waxaan idhaahday, "Aabba, qolkayga miyaa la dhigayaa?" Aabbahay ayaa yidhaahday, "Dabcan haa gabadheedii, qolkaaga ayaa la dhigayaa." Si farxad leh ayaan u dhoola cadeeyey, waxaana muraayadii gelinay qolkayga. Kadibna anigu waxaan eegay muraayadda, laakiin anigu weligay ma aanan malaynin in noloshaydu ay muraayadan darteed isku bedeli doonto. Subaxdii xigtay markii la gaaray, sidii caadada ii ahayd, aroor ayaan toosay oo dharkaygii ayaan bedelay. Markii aan bannaanka usoo baxay, hooyaday waxay tidhaahday, "Subax wanaagsan gabadheedii." Waxaan idhaahday, "Subax la mid ah hooyo. Aabe ma uga warantay arrinta ah in lasoo iibiyo dhar cusub oo ah sanad dugsiyeedka cusub?" Hooyo waxay tidhaahday, "Haa, waan u sheegay, laakiin waad og tahay xaaladeena dhaqaale inay xilligan aad u liidato." Hooyaday waxaan ku idhaahday, "Hooyo, xilligan ma aha xilligii la sheegi jiray xaaladda dhaqaale ee adag. Waadna ogtahay dharkayga inuu si cad u jeexjeexmaday oo uu muuqdo, qof kastana uu arki karo, ee waxaan rabaa dhar." Hooyada waxay tidhaahday, "Si fiican ayaan taasi u ogahay gabadheediyey, waxaana kuu ballan qaadaya inaan kuu soo iibin doono dhar cusub marka xaaladeennu wax yar hagaagto." Hooyaday ayaana iisii raacisay hadalka, "Hadda kaalay, waxaan kuu diyaariyey quraacday, kaalay quraaco." Aniga hooyadeena waxaan wada fadhiisanay miiska, waxaana wada cunaynay quraacdii fududeed ee noo samaysay hooyaday. Waxaana idhaahday, "Hadda dugsiga ayaan aadayaa hooyo, si aan u daahin, waana sii baxayaa, bye." Hooyada ayaa igu tiraahday, "Naftaada ilaali gabadheediyey." Waxaan ku idhaahday, "Hayee hooye, nabadgelyo, bye bye." Waan sogootiyey, kadibna waan baxay. Markii aan dugsiga gaaray oo aan marayay meel dhexe, waxaan maqlay gabar leh, "Muno, ma leedahay dhar kale oo aanan ka ahayn midkan? Mise waxaad go'aansatay inaad dharkan xirato ilaa dhammaadka waxbarashada? Waayo dharkan waa dhar aad u jeexjeexan oo foolxumo ku keenaya quruxdaada." Saaxiibtay Saara ayaa qososhay. Saara waxay tidhaahday, "Runtii ma garanay gabadhan indha adayga ay ku hayso iskoolka, maxaa yeelay waxay soo xiratay dhar aad u jeexjeexan oo ur badan. Naheedhe, isku fili maysid miya oo naf malihid miya? Dharkan orod isku soo bixiyo, waalid iyo ehel malihid miya? Orod iisoo gado ku dheh." Gabadhii kale ee saaxiibtay ahayd ayaana waxay tidhaahday, "Haa, waxaan kala sii yaabay oo aad iga yaabisay aniga ayaa ah kabahan iyo boorsadan ay qabto waa kabo waa hor la isticmaali jiray oo la xiran jiray." Kadibna anigu waa xanaaqan. Anigoo xanaaqsan ayaana waxaan ku idhaahday, "Haddii aad labadiinaba dhammaysteen alaabteeda, qiimeynteeda aniga ayaan iga jaraya oo luqluuq ayaa mid kasta u qabanaya. Haddaba meeshan waa waddo shaaric ah, waxaad doontaan ku hadla, laakiin markaan face to face ku aragno, qof walba meeshuu geli lahaa diyaarsado. Lagama yaabo midkiin inuu iga badbaado. Hadeerba waa nii sheegay ee caaya, laakiin adinkan iga jaran tahay oo waxaan rabaa inaan feer iyo jilib nagala daalo markasta waa inay arko. Waa nii taalla adinku."